Asalaamu calaykum asxaabtayda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan wadaa bariis iyo digaag, weliba digaag si qurux badan loo sameeyey, aad iyo aad u mac, ka faa'iidaysi wacan. Inta waxaan soo dhigtay xawaajiyaal kala duwan, ilaa shan xawaaji waaye. Mid waa toon, mid waxaa waaye chicken masala, mid waxaa basbaas, mid waxaa waaye maraq digaag iyo cusbaan isku soo qasay. Kan waa paprika. Ayu nooc xawaaji ah heli karti ayaa kusoo darsanaysaa, khasab maa ina kana haysto aad haysatid. Waxay carfis ah uu guriga ku yaalo waa kusoo dareysaa. Toon iyo kabsar caleen aa toonta xataa waa ku dareysaa. Hadda intaas isku qasqasayaa, si fiican isku dhexgelinaya asaga dhan. Waxaa waa chicken yaroo qalalan sida KFC camal aan rabnaa inaan kasoo saarno meesha. Hadda waa ujeedin xawaajiyaasha, waxaa waa la marinaa, waa la mariyaa intii saliid lagu qaso, laakiin maanta korka ayaan uga dadaadinayaa. Waxaa waaye qaab yaroo casri ah oo fudud, kor ayaa uga daadinaysaa si fiican isuu meel kasta uga gaaro. Haddana qeybta hoose ayaa gadinaysaa, kabacdi waa ku daadinaysaa xawaajiyaasha asagoo baaquliga ama saxankana ujeedaan waa kii foornada lagula gelin lahaa. Waxaa wax kale ma soo diyaarsanayno. Inta aad soo saarin digaag ayaa saliid iska marinaysaa si uu kaaga dhegin. Kabacdi waxaa xawaajiyaasha korka uga soo daadinaysaa asaga dhan. Markaa kusoo daadisid, waxaa usoo diyaarsanaysaa subag ama butter. Haddaa heli karin, saliid ayaa korka uga soo shubaysaa. Qeybo noocyo badana soo geliyay digaaga asxaabteeda, tan way ka duwan tahay kuwii hore. Xawaajiyaasha kaliya korka ugu daadinaysaa, bacdeen subag aan soo dhalaaliyey ama butter ayaa korka uga soo daadinaya. Intaasaa kareeyo xawaajiyaashii. Butterka noocuu raba ha ahaado, waxaa korka uga soo daadinaysaa. Hadhowdii ayaga isku huuraya, caaraf isku noqonaya, maasha Allah, kusoo bixi doonaa. Foornada oo kulul baad gelinaysaa, 45 daqiiqo ayaad siinaysaa, kabacdi waa isku soo laabanayna. Asxaabe, waa kana 45 daqiiqo. Intaan adiga 20 daqiiqo markuu ku jira waan gedgediyey. Saa ujeediinba, qeybtii waxaa waa kasaa, qeybtii kore hoosey martay. Haddana waad gedgedinaysaa yani si ay u gaarto subaga yaa kor iyo hoosbo. Saas samee insha Allah. Waa kanaahe hadda waxaa waaye, maasha Allah, qurux kaale iska arag. Wuxuu kaaga baahanya malahan chickenka oo laga soo gato maqaayadaha waaweyn. Maasha Allah, tanaa ka macba, aadna u fudud, caaraf kaale iska arag waaye. Soo tijaabiyada lee, kaliya 40 daqiiqo kaa qaadanaya kariskiisa. Maasha Allah, very soft, dhadhan macaan, wow, lagama sheekeyn kara. Bariis yaroo fududna waa usoo diyaariyey. Saladkina waa kasaa, broccolina gees ka soo saartay, moos, basbaas adaa diyaarsanaysi dhamaystiro insha Allah. Asxaabteeda waa ujeedaana filayaa, video yaroo qurux badan oo kooban waaye. Like-tayaana la dhaafin, share gareeya inta awoodo. Inta hore loola joogtiin dhammaatiina waad mahadsantihiin sidaa noo taageertaan mar walbo. Maalmaha waa yara maqnaa, hergeb iyo waxaawaye caajisa iska jira. Marka insha Allah inu isku soo duceyno asxaabteeda. Hadda waa kaasaahe, maasha Allah, cuntadan quruxda badan ayaa kasoo baxday, dhadhanka mac. Soo tijaabiya, like, sharekana iskugu soo dara. Waad mahadsantihiin.
Inta waxaan ku haystaa quraac, quraac aan inaba caadi ahayn, si fudud aan u sameeyey. Waxaa waaye suqaar aan dabka soo saaray iyo maraq digaag. Firiijkan kasoo bixiyay hilibka suqaarka ah, nus kiilo ahaa. Ka bacdi markuu biyaha dhala, haddana daboolka saareysaa, waxyar intuu ka yara guursanaya suge. Waa ujeediin biyo badan oo sii dhala sababtoo firiijkan kasoo bixiyey. Ka bacdi xawaaji isku jiro ayaan ku shubay oo hal qaado oo buuxdo, mix spices waaye kan. Si fiican ugu walaaqeysaa. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa sanjabiil iyo toon oo isku jirto, ginger garlic waaye kan. Waxaa kabsar caleen yar iyo toon oo caadi keligeeda u tuman oo diyaarsanay ahayd. Kanna waa huruud isagana. Hadda waxaan kusoo darsaday baradho, si fiicana isku dhexgelinaysaa. Baradhaan si yaryar soo jarjara waaye. Bacdeen waxaan kusoo darsaday qudaar, qudaarta oo ka kooban digir, karooto iyo waxaa waaye digirta miraheeda. Hadda waa ujeedin, daboolka dhab ku siinaysaa, waa isku yaro huurinaysaa. Markay yaro jilcaan, kor waxaa uga soo darsanaysaa wax yaroo carfis ah, waa barbarooniyaal kala duwan iyo basal. Ka bacdi waa isdhex gelinaysaa, daboolkaa dhab ku siinaysaa, cusbadana ha ka hilmaamina. Ka bacdi waxaa waaye diyaar waa asxaabteeda. Alaabtan waa ujeediin see u karta, way jilacday. Waxaa waaye suqaar. Kabacdi malawax yaraan soo kasoo tuuray, maasha Allah, waa ujeedaan. Welina waan wadaa malawax, mar badanaan soo geliyay, saas darteeda idan ma tusin. Waa kasaaye wax yaroo saladna geeska ayaan soo saartay, liin dhanaan waa salad iyo karooti, wax yaroo isku jirjiro.
Geeskan waa suqaarkii, kana waa malawixi. Maasha Allah, quraacdii intaas ayay nooga eg tahay. Kaale iska arag ay kusoo baxday, dhadhan macaan, basbaas yaraa u diyaarsanaysaa, lagama sheekeyn karo. Quraac qurux badan oo kaale iska arag oo nadiif ah waaye, soo tijaabiya idin leeyahay. Haddana qado ama casho ayaan sameeyey, waxaa rabti ka dhigo, next videoga ila soco. Kani waxaa qado ama casho, waa hilib ari aan soo diyaariyey. Yaa basalaan dabka saartay, markii si fiican u shiilmatay waxaan kusoo daray yaanyo aan soo jarjaray. Yaanyada saddex xabay ahayd. Kabacdi waa isku shiileysaa, maraq digaag ayaa kusoo rideysaa, maraq digaag hal xaba ka aado. Kabacdi hilibkii aan soo nadiifiyey, waa kana nus kiilo hilib ari oo nadiif, fridge-ki igu jiray, saas darteeda waa soo dhaqay, waxaa waaye barafkii uu ka dhacay. Kabacdi markay isku yaro shiilmaan waxaa kusoo darsanaysaa hilibkii. Hilibkii oo diyaarsan ayaa gab kusoo siinaysaa. Kan waxaa waaye xawaaji isku jirjiro, asaga waxaa waaye qiyaasta jeceshaha ku darsanaysaa, carafta aday kugu xiran tahay. Haddana si fiican isku dhexgelinay, daboolkaa saaray. Markay isku huuraan, kan waxaa waaye toon oo diyaarsan waaye, yaa supermarketka ayaa laga helaa. Kana waa kabsar caleen, ayadana kabacdi si fiican isku dhexgelinaysaa, waad isku qalaynaysaa, waad isku shiilaysaa. Bacdeen waxaa kusoo darsanaysaa hilibkii aad diyaarisay. Yaa maasha Allah, suugo qurux badan oo dhadhan macaan leh ayaa meesha kasoo bixi doonto. Hadda waa ujeedi, si fiicana isku dhexgelinaysaa kor iyo hoos. Kabacdi daboolka ayaa haddana u dheereynaysaa. Adiga waxaa hilibka inuu karaa la rabaa, laakiin huuriskuma karaayo, waa inaa biyo ku dartaa. Ya marka waa kaasaa, ila socda asxaabteeda. Haddana waa usoo laabtay, biyo ayaan soo qaatay qiyaastooda ah 3 galaas camal. Kabacdi gabaa kusoo siinaysaa, daboolka u dheereynaysaa, si fiican ha kaaga karo ilaa 10 daqiiqo. Bacdeen waa ujeediin, haddana waa usoo laabtay. Suugo waa ogaada, waxaa waaye suugo sabaayad lagu cunayo waaye. Marka baradho ayaa kusoo darsan doonaa, baradho iyo karooto ayaan usoo diyaariyay asxaabteeda. Baradhada iyo hilibka hal mar lislama saaro, sababtoo ah baradhadu way jilceysaa. Marka saas darteeda hilibka ayaa yara karinaysaa, kabacdi ayaa waxyaabihii kale gadaal ugu soo darsanaysaa. Baradho iyo waxawaaye karooto si waaweyn usoo jara, iyada iskaga shiidhay ku dhalaaleyso. Marka no problem, waxaa hilibka maadaama uu waaweyn yahay, baradhadana waa la simeysaa iyo karootadaba. Hadda saa ujeedin, suqaarka waa u yaryareynay, kana waxaa hilib waaweyn, marka waa inaad u waaweyneysaa si uga dhex muuqdo suugada. Daboolka u dheereyneysaa, si fiican ha iskugu karaan waqtisi. Waa ujeedaan, hadda dabki waa u gaabiyey, waa isku yara, maasha Allah, ay isku noqdeen, still waxyaraa u dhiman. Yaa kaale iska arag, suugo dhadhan macaan leh, qurux badan, maasha Allah waaye, caraf badan. Asxaabteeda, hadda waxaa carfis baa u dhiman, carfiskii ayaan usoo diyaarinaya, kabacdi waan kusoo shubeynaa. Suugo yaraa laga rabaa inay kasoo baxdo meeshan oo sabaayad lagu cuni karo. Yaa kaale iska arag, carfiska wax badan ma aha, waa sorry, barbarooniyaal kala duwan iyo kabsar caleen. Haddaa rabtid basal muhiima waa iska dayn kartaa. Intaas ayaa haddana ku walaaqaysaa kor iyo hoos. Kabacdi waxaa diyaar waaye, suugo qurux badan oo maasha Allah ayaa meesha kasoo baxday, dhadhan macaan leh. Sabaayad ayaa ku cuni kartaa, waxaa jecesha bariis, xataa bariis cad waa ku cuni kartaa. Hadda waa kaasaa, casho ama quraac, casho ama qado waa ka dhigan kartaa. Soo tijaabiya videoga, hadduu idin qanciya le, like iyo shareka niskuunkay soo dara, hanaga baqiilina. Asxaabteeda quruxda badan, waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sidaa mar walba noo dhiirigelitaan iyo sidaad noola socotaanba. Sidoo kale Snapchatkayga follow soo dhaha.